Soomaaliya, waryaa dalka maqan, waryaa cadowga ka jira. Soomaaliya, waryaa dalka maqan, waryaa dadka xukuma, waryaa cadowga ka jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida saa ugu dhantihiin. Maxaa ku dhacay? Heesta waana diiday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Warcaaw heesti waana diiday. Heestii dalka waa diiday. Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka xukuma, waryaa cadowga ka jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aad kaga sugantiin. Habeen wacan oo wanaagsan. Caawa waxaan joognaa duni kale. Farxiyo waa safartay, meelo kale u safartay. Aantaan dalka haddaana kasoo hadlin waan ka maqnaa, busy baan ahaa, laakiin maasha Allah dhammaantiin soo dhawaada walaalaha igu qaaligaa daafaha dunida meel kasta aad ka joogtaan. Caawa waxaan ka hadlahayaa dhowr topic baan ka hadlahayaa haddii Allah awoodala u ogolaado. Khudbaddii shalay madaxweynuhu uu tabinayay. Waxaan ka hadlayaa deegaanada xaafadda, xaafadaha maamulka degmooyinka Wardhiigley kulligood. Waxaan ka hadlayaa odagii budka iyo tooreyda la cararayay oo ciyaalka baabi'inaya oo mashkaxda ku hayay. Waxaan ka hadlayaa maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Haddii waxaad aragtaan waxaa iska jirta cilad farsamo, ha la yaabinina. Habeeno badan baan dhab u soo hadlaya, laakiin haddii aad somehow wax aragtaan u qaata in aan meesha aan joogo iyo masaafirnimada aan ku maqanahay ay tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aad kaga sugantihiin. Habeen wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga nabad, dalka iyo diinta iyo dalkuba inuu xasilaanaan Ilaahay weydiisanayaa, aan weydiisanaynaa dhammaantiin. Waalidiinteenna Allah u naxariisto. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray oo kale? Waxaan ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha oo si isku maandhaafsanayd. Waxaan ka hadlayaa madaxtooyada oo dhibaato fara badan laga soo sheegay, oo afar shan nin oo isku tagtay ay dhibaato ay ku hayaan. Ayadana waan ka hadlayaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Maxaa kuu soo haray? Dhammaantiin soo wada dhawaada. Soomaaliya, Soomaaliya, waryaa dalka waryaa dadka umaqan, waryaa cadowga ka jira. Warmoogayaalooy, warmoogin miyaa? Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka umaqan, waryaa dalka umaqan, waryaa cadowga ka jira.
Hadabari wax garaday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma tahay. Hadabari wax garaday cadowgaagu ilahaa, maantana war ma tahay.
Waa wareere. Badda moolka weyniyo wareegii dhulkaaciyey, dadkii waa wareere. War moogayaalow, wax moogidin miyaa? Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa dadka xukuma oo waryaa cadowga ka jira. War moogayaalow, wax moogidin miyaa? Xukuma oo waryaa cadowga ka jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Heestaas waa hees fanaaniintaas sharaftalena waa salaamayaa dhammaantood. Abwaankii curiyana waaba dhintay, Cawil Salaad Tahliilmiyo ah, Allah u naxariisto. Dhammaantood Allaha u wada naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad, fanaaniintana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Maxay toonay, waxaan usoo noqonaya dad baa ilaha hadlayo u baaqbaaqay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay waxyaabo badan. Aniga waxaa iiga muuqata Xasan Sheekh meesha uu fadhiyey calanka buluugga ahaa astaantiisii inay ka muuqatay oo lagu tumanayay. Aniga taasaa ii muuqatay. Waxaa ii muuqday Xasan Sheekh khudbad been ah inuu annaga dhan noo tabinayaa ii muuqanaysay. In uu sheega dalka doorasho qof iyo cod ay inuu gelayo, wax uu gelayana lama arko, waa been. Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay Imaaraad iyo asagu inay saaxiibayin oo dalka Imaaraad uu ka gaday. Imaaraad dooni mayno. Ilmo Nahayaan, haddii Nahayaan iyo Maxamed Siyaad Barre beri aan saaxiib aan jirna, saaka saaxiib ma nihin, waa kala dareernay. Soomaali weyn intay ka tira la egtaana Imaaraad cid rabta lama arko. Xasan Sheekh meesha uu fadhiyo gudaheeda buusan ogeyn wacyiga ama waxa ka jira uusan la soconin. Ciyaal baabad loo qaadanaya, waa la ulaynayaa, hoostiisa dhiiqa iyo bulaacad baa taalla, kama uu hadlayo. Annaguna madowdaalinaya, Imaaraad buu xayeysin u sameynaya. Aniga ma aanan arkayn madaxweyne qaran oo dalka iyo dadka nin u naxaya ah, aniga iigama muuqanin. Xasan Shiiqow, doorasho sooma wada qof iyo cod ah. Intaan arkay ee niman kugu hareeraysan ay kugu hareeraysan yihiin oo caawa midka idinka fikra duwan aad moodaysaan inuu Farmaajo uu dhalay, dowlad taa ah ee la rumaynayo ama socoto ama nagu socoto lama arko. Taatii Xasan Sheekh iga dhibeenaalaa tahay, beenta naftaadana ha u sheegin. Xasan Sheekh, Wardhiigley baa hoosteeda lagu baaba'ay oo bulaacada taalla, kuwaasoo wax ka qaban lahaa. Waxaan arkaya wiil dhallinyaro ah oo madaxtooyada u shaqayn jiray. Shala Farmaajo dhaliili kara, uu kasoo horjeedi karay. Ma ahan qofka muwaadinka ah fikradiisa haddii uu dhibto calanka iyo ciidda inuu duulaan ku yahay. Shaksiga markaas taladu meesha ay ka wareersan tahay in la sheeqa waa xaq. Kaasaan u idisnadana annagoo dhan gacnaha ayuu ku xiran yahay, guryahayagiyo meel kastoo aan tagno calanka Soomaaliyeed noogu xiran yahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibana ana ee calanka iyo ciidda xaq kulana in loo hadlo waa munaasib. Wiilkaas yar ee shaqada laga soo cayriyay, Abshir Bukhaari iyo Xuseen Carab Ciise inuu yahay aan u malaynayo, iyo ninka la yidhahda Maxamed Amiin, maalinba mid cusub baa soo baxaya. Maxamed Amiin mid la yidhaahdo, aamin Alla kuma tuso. Maxamed Amiin magaca ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa iskale. Maxamed Amiin ammaanada iyo wax walbuuna ilaalin jira. Tuugo fawaaxishiin ah oo waxaa tiin dalka iyo dadka kala reebana waa adig. Wiil yar oo dhalinyaro ah, Abshir Bukhaariyow, kan ooyaya ee ooyaya hadduu Soomaali u yahay waa u helinaya, hadduu jireec yahay iyo hadduu jareer yahay. Kan waaba ina abtigay, because hooyaday markay Habar Gidir tahay, qof kastoo Habar Gidir ah oo wanaagsan ama la dulmayaya waa ina abtigay. Kan wax dulminayana ina abtigay ma aano, shaqo iskuma lihin. Laakiin kan maskiinka ah ee awoodda loo sheeganayo, xaq waxaan u leeyahay waxaa awoodda loogu sheeganaya inaan sheego. Okay, Xuseen Indhabuurow, hoostaada gabar baa ku foolanaysay, gabar baa ku dhalaysay. Adiga iyo Maxamed Amiin iyo Abshir Bukhaari, gabar maskiin ah oo foolay hayso baa waxaad tirahdeen xafiiska dhexdiisaa ku dhex dhasho, hadday bannaanka u baxdana shaqo kuma lihin. Dad ahaana aday ku xigta Xuseen Carab Ciisow oo gabar dir oo weliba dirta gobolada waqooyi kasoo jeeda, gabadh Isaaqeed markaan afka ku biyaamiya, gabadha xafiiska dhexdiisa ku dhex umushay, ma xafiiskaa ku dhex fuuli lahaydeen? Doofaar iyo doofaartu dhasho wada maafiyada. War ma xafiiska gudaheedaad gabadha ku fuuli lahaydeen? Miyaysan naagu ilma idiin dhalin? Miyaase ilma la idiin dhalinin? Miyaadnan aabba-ayn? Ma saasaad mas-uul Soomaaliyeed ee ummad Soomaaliyeed aada ugu wada tihiin?
Waa saddexda nin, afartan nin ee dowladda Xasan Sheekh inta ku xindaarsan, Xasan Sheekhna uu ummadda inuu seexiyo uu rabo baan su-aashaa weydiinaya. War haddii wiilkii dhallinyarada aad leedihiin maalin Farmaajo taageeraya, war Farmaajo godobtuu idinka galay nimankiinaan meesha joogaa maxay tahay? Godobtuu idinka galay ilaa qarankaasaan u dhiiban uu noogu wada shaqaynaya. Qofuu Farmaajo shilin siiye ma lahayn, laakiin wadaniyada iyo dalkaan ku wada raacna anagoo dhan. Waryaada qaada u geeya caaw, doofaarta doofaartu dhashay u geeya. War gurigiinii, gurigii ummadii joogtay, afar qofood adiku asaa isku xayndaabteen. Shalay qaadkii Puntland ka degi lahaa oo nimanka diida waa adiga. Xasan Sheekh maalina wuxuu leeyahay doorashaa la aadaya, maalina dad masaakiin ah oo ganacsadayaal ahaa buu lacagtooda baabi'inaya. War gormee waalantii, gormee samiyar qabtaan? Xaaraaya isku timidoo wada luqaafad ah. Wallaahi baynan dowladda haykalkeedana aynan lahayn. Kulligiin markaan isha farta idinka wada geliyana uraaga soo wada shaqo tagtay baa tihin. War xaggee lagu arkay gabar Soomaaliyeed inay xafiisyada dowladda xafiis ka mid ah ay ku dhasho oo la yidhahdanaya gabadhi la yidhahda shaqa laguma siinayo? War yaad xukuumad u tihiin? Ummad yahay mooryaanta oo soo awareertay. War Maxamed Amiinkaana xaguu ka yimid? Aamin alla ma tusee masiibada cirka laga soo rida eega eegu dhalay ah, asna xaguu ka yimid? Maalinba mid cusub baa ifuulaya, markaasuu madaxtooyada inta soo dhex fadhiista weligeed iyo allees uusan arag buu dadka ugu talinaya. Xuseen maalinba meel buu ordayaa. Shalana madaxtooyaad waxaad ka tahay kuwa jooga wax ka maamulo, odagaad ka mid tahay. Odaga Jabuuti joogaan usoo shaqo tagtay. Wallaahi baadan qof dir ana adakoo biya u darin, qof kalo kalaana adakoo biya u darin. Jaajuus waxaa tahay u fadhiya Jabuuti, meesha u fadhiyaa tahay. Doorasho dadbana sanadkan meel kastaba ha aade waa la dhigayaa, ama cirka u booda ama dhulka u booda. Calanka iyo qarankuna waa harayaan, ama dadka cuna ama dadka liqa ama dadka dhurujiya. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed bay waraysa. Wallaahi buusan dhulkayaga taaka intaa in ka mida intuu muwaadin Soomaaliyeed u noolyahay uusan baxayninin. Imaaraad keensatay, beri iyo saa dambana Imaaraad baad u socotaa. Imaaraad keensatay, wax walba qabsatay, wax walba liqade. Adig kama ogyi cid kale inay noolaata rabana ma jirto. Hebel Farmaajo maalin u shaqayn jiray, hebel maalin male. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, danta dalka u shaqaynaya male. Farmaajo ma Soomaaliya oo dhan u dhalay? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan miyuu Farmaajo dhalay? Shaqaaluu ahaa, annagana shaqaalaan wada ahayn, gabigeeyana shaqaalaan wada ahayn, asaguna shaqaale xil loo dhiibay buu ahaa. Xaaraaya isku timidoo afarta tuugoo fawaaxista oo meesha isugu timid oo gabdhaha xafiisyada dhexdooda, kuwii hore reer magaal bayba ahaayeene, waxbayba iska bashuuqsan jireene. Kuwa adinka xanfuujaysaan yidhahdaan waxna ma kaarikayn kartaan, dadkana waa xanfuujisaan, gabdhaha naasooda saa u lushaan. Najaasiya isku timidoo wada tuugada ah, mooryaanta isku timid ah. Waxaan u soo noqonayaa odagii budka la haadayay, budka odagii inta la haadayay foosha xumaayo ilmaha masaakiinta budka ku garaacayay baan usoo jeesanaya. War maxaa dadka aad ku dilaysay? Muqaadaraadka adikaa gadaan oo dowladdaa soo dejisa, midka wasiirka caafimaadkaa keena daroogada dalka, ya daroogada dalka midka caafimaadkaa keena, kaniinigaa keentaan oo taambuugaa keentaan oo beeraha yaga iyo guryaha yaga kama baxeen, adinkaa soo safrisaan, ilmahana waa aad ku dilaysaan. Intaasna wax kale uma dilayso odaga gobolka joogow, inaad dadka hantidooda ku dhacdiinba dadka u dishaan. Xaaraayay isku timid oo wada fuwaaxista ah. Waxaad dadka aad ku dilaysaan ama dhalinyarada aad ku dilaysaan guryaha inta u daadataan wax yaalla inaad xaddaan, adinka dhan wada tuugaatiin oo corruptionkaa idinku wada badan oo diinta Islaamka wallaahi baydan cad islaamnimo xataa idna kulayn, bal Soomaalinimo inta xagga uga dhaqaaqdaan. War qaranku ummadda Soomaaliyeed maysan lahayn? Waa maxay ilmaha markaad dilaysaan? Daroogada adinkaa keentaan, xaggee ka soo gashaa waddankayga daroogada? War kaniiniyadu xaggee ka yimaadaan? Yaa keena? War qaadka yaa keena? Waa kii shalay markii Xasan weydiina qaadka mug dambaa laga warrami doonaa uu yiri. Mug dambe laga warrami maayo. Inaad adig kale Xamar ku sii daysaan, kii caawa Gaalkacyo u socda iyo kii Puntland u socdana Xamar aad ku xirxirataan. War caqliga dadku ma fooraraane, dadka xaggeed ku wadaan? Xaggeed ku wadaan? Xaaraayaa isku timid oo wada luqaafada miiran oo wada laaluushqaatiyaasha u cirdiga ummadda Soomaaliyeed baad ku cayaartaan ood ku xadgudubtaan. Tuuga isku timid baa tiin. Odaga gobolka jooga ilaa odaga lale caawa fila ku kaadiyu fadhiya. Maxaa ciyaalka loo dilaya? Maxaa dadka loo dilaya? Maxaa dalka loo baabi'inaya? Ma dalkaa keligii leedihiin? Soomaali weyn oo dhan baa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Cunugii waa dilaysaan, bajaajkii baad ku canshuuraysaan, kambaniyaal baad wada xiranaysaan, ciyaalka masaakiintaa jid u furi maysaan, jaha u yeeli maysaan, waa tooganaysaan oo waa dilaysaan. War xaaraan xaaraan u dhasho wada tuugahaatiin oo meesha isugu timid oo Shabaab qarsoonaad wadatiin. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Wallaahi baanan wandhay idin taageeranaysaa, tuugooyin baa tiidi.
Waxaan usoo noqonayaa bartii Wardhiiglay fadhiday ee gabadha maskiinta ah ee codkeeda aniga la iisoo duubay, ee codkeeda aniga la iisoo duubay, beesha Shareer Weyne caydsanaysa. Tuugaatiin 9 saaco habeenimo inta ummad loo keenay mucaawino oo loo qaybinaya baadnaayaa bastoolad inta qaadateen baad ka daadsateen. Saynab Guratoy, Ilaahayna ka baqi maysid, maalin yoomal qiyaame ee kugu soo wajahana ka baqi maysid. Maxaad ka baqdaan? Maxaan cunaa? Maxaad ka baqdaan? Maxaan laqaa? Degmada Wardhiiglay oo dhan waa hal iyo xar iyo dhiiqo. Gabar maskiin oo jareeraa la caydsaday. Maxaa loo caydsanaya? Maxaa loo cayrsanaya? Jareer iyo jileec dalka waa la wada leeyahay, cid cid ka xigtana lama arko. Maxaa dadka u xirxiran yihiin? Maxaa dadka u xirxiranaysaan? Maxaa dadka waxaa tiinaayaada ee dalka inaad adiga keligiin leedihiin? Weji turan maysaan oo wanaag turan maysaan oo xisaab turan maysaan oo maanta meesha aad fadhidaan beri waa aad ka tegi doontaan. Ummadana waxaad kaga tegaysaan taariikh xumo iyo nolol xumaad kaga tegaysaan. Wardhiiglay gabar yar oo maskiin ah oo jareer ah baaban dhow TV-ga ka hadashay. Wallaahi oo bilaahi, Wardhiiglay bay ka carartay gabadhaas maskiinta. Hala ii soo raadiyo, edabteedan baraya. Wallaahi baan ku dhaartay inaadan edabteeda bari karinin, taanada aadan Saynab Guratay u dhibi karinin. Wallaahi xilka adiga keligaana ma lihid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalay. Wardhiiglay xaarkaa dhex qotoma oo Boondheere xaarkaa dhex qotoma oo xaafad xaafad iyo degma degmaan idiin caayaya. Naagta idin soo caysa waa aniga xaaraaya wada laaluushka iyo corruptionka ku wada shaqeeya. War jareer iyo jileec dalkaa la wada leeyahay. Afar xabar xaweyne faraha ku taagtaagtay, xildhibaanadoodii baa usoo baxoo ka celiyey. War caawa beesha Jareer Weyne xildhibaanimo aysan nacdal baa ku taale. Caawa beesha Jareer Weyne xildhibaanadoodii kor isku qaada. Waryaada, dadkiina ayda lagu dilaa dadka uu dilaa. Saynab Gurato gabar yar oo maskiinay ka cishoo weysay. Hala ii keeno, hala ii keeno, inta labada naasoo saa usoo lisay, hala ii keeno. Oo dil lagu keeno gabar, maxaad ka qaban lahayd? Miyaad dili lahayd? Dadka kuu xirxiranna soo daa. Qiyaamo su'aal qiyaamo waa ay ku jirtaa. Ummadda kuu xirxiran sii daa. Jileec iyo jareerna dalka waa la wada leeyahay, calanka iyo ciidda waa la wada leeyahay. Luqaafo iyo luqaafadu dhasho isku wada timidood dowlad iyo haykalkeed midna aan waxba ka aqooninin. Maalin Ilaahay keena ummadda masaakiina baxsanaya. War goormee la joogaa? War Wardhiiglay, Ilaahay baan ku dhaartay, kaamirad la iiga soo dubay mobilkan ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, meelo la iiga soo dubay oo la iiga soo dubay, ummadda iiga soo dubay, haddaa idin tuso waa calool xumoonaysaan. War waa maxay waxaana degmooyinka jooga? Odagii gobolka Banaadir isna waa ka budka inta qaatay ciyaalka ugu dhex gelaya sidii wax waalan. War shalay markaad labada dollar qaadanayseen ma ahan bajaaj buu A iyo C iyo B ku kala qorteen. Xaggee loo socdaa? Xaggee dalka lagu wadaa? Miyaanaan dalku annaga aanaan lahayn? Miyayse Soomaalinimadu annaga aanaan wada lahayn? Ma keligiinaa dowlad ah? Keligiinaa wax cuniya? Hooyadiin iyo doofaarta idin dhasha iyo administrationka aad faaruqa ka tihiin bawasee. Midba midka kale, midba midku ka xun yahay, uu ka nadaam xun yahay, uu ka tala xun yahay, baafila ku kaadi fadhiya. Markaasaa gabdhahaasaa burtutuq burtutuq burtutuqda loogu hayaa. Nin walbana wuxuu isaa kaa dhigay balaayada gaaska cabta. Ilaahay Farmaajaha lagu socon. Doorasho qof iyo cod baa la aadaya, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaaba. Doorasho qof iyo cod waxaan ahayn oo la aadaya male. Maalin Ilaahay keena beenala ku saba iyo oday mikrafoon la jeesta iyo adiga waryaa joog. Nin dhan oo warye ah oo yiri waryaan ahaabaa mikrafoon laga dafay oo Soomaali muwaadin ah. Nafsigii ina Farmaajaha adna kugu dhacay waa ku ognaa yiri waryaa aamus. Haye, asagaa fadhiya, aamuse dhiibe. Haddii lagu yiri dhiibe, boogihiisuu diidaya odaga in la tilmaamo. Lambartaanka naagta u socotaan oo Xasan Sheekh down leh, down no government Soomaaliya. Xasan Sheekh down. Aan naag tale baan ahay. Lambartaanka inta istaago down, naag tale baan ah oo kaa soo horjeedo, af kaaga soo horjeedo oo islaamnimo kaaga soo horjeedo. War waa maxay waxaanoo kale? Ummadii baa la wada bacsanayaa. Gabdhihii baa laleeyahay xafiisyada madaxtooyada dhexdeeda ku dhex dhalaan. Wiil baa waxaa loo cayrsanayaa shaqadiisii loogu diidan yahay ee Farmaajaa la shaqaynaysa. War Farmaajo Soomaali oo dhan baa la shaqaynaysay. Farmaajo Soomaali weyn oo dhan, dal iyo dabadse u joogtay, jirac iyo jareera la shaqaynaya. Farmaajo shaqaale dowladeed buu ahaa, annagana shacab la shaqaynayo, cudud iyo garab iyo dadnimo kula shaqaynaya baan ahay. Hooyadii wase dowlad aad wax ka taqaanaana lama arko. Mooryaan isbahaysato, wada cuqdad qabto, caloosha ka bugto, ebokariidiin aho, caloosha timo kulaho meesha isugu yimid baa tiin. Mid walba wuxuu ku leeyahay Farmaajo ayuu igu imaan. Farmaajo, Farmaajo qaran Soomaaliyeed weeye, qaran madaxweyne qaran weeye oo astaan qaran leh oo wallaahiya. Haye, cid lacag uu siiyana Farmaajo lama arko. Cid uu lacag siiyey, cid lacag ka cunta lama arko. Qaran Soomaaliyeed baa ideeqay. Wiilkayga maskiinka oo maalin walba inta ayada la geysta la baabi'inayay baa ideeqay. Ciidankayga Soomaaliyeed baa ideeqay. 3 bilood, 3 bilood baa ciidan waxaa ku tababaraa lagu leeyahay Imaaraad.
Imaaraad aniga dantuu iga leeyahay maxay tahay? Badayga inuu ku fadhiisto. Imaaraad walaalkiisii islaamkaa koobka u dari waaye. Anigoo Afrikaan oo madoobo qansiir ana, wallaahi buse koob ii darin. Ilma Nahyaan, najaas najaasu dhasho, Allah yaqud cumrag, Ilaahay sulsul iyo salsaalaha idin geliyo. Ilma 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 Nahyaan, doofaariyay doofaartu dhasho isku timid oo wada luqaafada iyo islaamnimadaba aan cad ku lahayn. Sulsul Imaaraad Allaha ku rido, sulsul baan Ilaahay u weydiinay. Imaaraad walaalaheen waaye, walaalaheen waaye. Shalay baroodadaan idiin geynaynay oo canshuurta Soomaaliyeed la idinkugu geynaya. Imaaraadow, Ilaahay baan idiin weydiinay inuu duufaano Ilaahay idinku salsalaan. Ilaahay idiin weydiinay haddaad ceeshka yagiiba aad qabtaan. War Imaaraad ma qarax waxaanayn baa ka dhaxlaa? War Imaaraad ciidanku ii tababaraya maxay tahay? Imaaraad eyga eygu dhalay. War danta la iga leeyahay maxay tahay? War badaygii soo wicinin doofaar iyo doofaarta dhashay. Xadiiska markaan akrinaya ay soo wicinin. War Imaaraad hadduu naf leeyahay, walaalihiisa islaamkaa ma u sameeyo? Carab leeyahay. War Yaman soo ilmo Carbeed maaha? War Syria soo ilmo Carbeed maaha? War Falastiin soo ilmo Carbeed maaha? Anoo Afrikaan madow ah xaggee ku jiraa? Waryaada Xasan Shiiqow, ma rabna Imaaraad. Imaaraad down, Imaaraad out baan leenahay. Annagoo dhan baana leh. Dadkaygii baa laba laba loo laynaya oo wiilashaydii baa la laynaya oo kii bajaajka watee laamiga lagu sii daynaya baa astaan inta lagu dhifta baa waxaa laleeyahay A iyo B wey, A iyo B. Haya, waa qandaraas, asaga dhan waa qandaraas, waa Xasan qandaraas. Hoostiisay dhiiqo iyo bilaacdo iyo dad masaakiina oo jareera lagu cayrsanaya. Islaamnimada sheegaysa waayo in kan jareerkaana la cayrsado, kan bilistaana madaxa loo salaaxo. Hoostiisay ka socotaa. Aawa dowladnimadu? Xafiisyadiisii dowladda gabdhuhu inta ku dhalaana lagu fuulaya. Aawa dowladnimadu? Yaa dowlad ah? Yaa dowlad ah? Gabar maskiin ah oo 9 bilood ilmihii inta ka soo jeedaan in la yidhaha naayaa xafiiskan ku dhal, ma dowladnima? Ma islaamnima? Maalin walba waxaa laleeyahay kani waa Daarood, kani waa Dir, looma baahna, kani waa Daarood, kani waa Dir. War Dir iyo Daarood miyaysan qaranka xaq ku lahayn? Miyuusan qofku muwaadin Soomaaliyeed ahayn? Miyuu dadku xaqa miyaan la wada lahayn oo ciidda iyo calanka la wada lahayn? Haddaan la wada lahayn, ha lagu kala kaxeeyo, ha lagu kala tago. Siciidaniyow, Daaroodka filla ku kaadi dhex fadhiya daadgurayso. Diri hooyadeeday wasaysaa iyo wixii dhalaye ka kaxayso. Gabadha maanta inta ilmuhu ka soo jeedaan xafiiska dowladda ku dhex umushay waa gabar Diroo Isaaq oo weliba gobolada waqooyi ka soo jeeda. Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faaraxe. Yaa waa gabadha xafiiska dhexdiisa ku dhashay. Labada cidood ee loogu neceb yana, uqsima billaahi alcadiim, waa Dir. Xuseen baana kowkaa ninka Dirta neceb ay dhalo indha buuran. Wallaahi baana ku dhaafin siniin miniin haddii la joogana. Mamaad Cawad baad iiga sokaysaa, Mahad Cawad ina adeerkay baan 5 sano garaacayay. Caliyada iyo olyada inaad saa isugu dhex qastid ballan baan ku qaaday, Xuseenow. Intay gabar ciddaada ah ee isbitaalka ku dhalayso, gabar ciddaada ah lagu dhex fuulaya xafiisyada dowladda dhexdooda, naagta ka dhex hadashaa waa aniga. Maxamed Amiin baa jooganisay inta xafiisyada waa badow aan weligood iyo alloo dowladnimo arag oo isku timid. Gabar yaroo jareeraha gurigeedii laga cayrsaday, see uga hadli kartaa? Maayaa see u hadli kartaa? Waa baaba'ana bastaarada anaa ku qabta, see u hadli kartaa? Aawe muwaadinimada, Soomaalinimadu aawe marka? Aawe kamboon dheera jooga social media ku jir jiray shala Farmaajo caydiisiyaa lagu siiyey, dadkiiyu asna dhinac ka xasuuqaya. Habarta Wardhigla joogtaa waa ka daran tahay. Odagii gobolka Banaadir haysta lacag buu aruurinaya, guryaha islaameed buu inta u dhaco lacagtii ka dhacaya, suburloogyadoodii dhacaya. War aawa dowladnimadu? Aaway, aaway doofaariyay doofaartu dhasho madaxtooyada isugu tagto filla ku kaadi wada habacsanoo fadhidaa? Aaway, aaway dalka iyo dadka? Aaway, aaway dadka yaa u maqan? Cunug yaroo bajaajla ah baa waxaa la waryaa intaas bixi, roob baa da'ay, jid looma dhisayo oo isbitaal looma dhisayo oo canshuurtu dhibiyo waxba looguma qabanayo, jeebkooda ku dhacaya. Markaasuu leeyahy ilmahaygu waa geli karaan muwaadin. Waa ilmahaagu ma geli karaan, no, ma geli karaan. Adaa aabbooda madaxweyne ah, mushaarkaaga ilmahaaga wax ka sii, ka sii ilmahaaga wax. Xaqa islaamku ay leeyihin ilmahaagu inay ku takrifashaan diinta islaamka xataa ma ogol. Waa William Huti yaa yidhi ilmihiisii anaa siyaasad idinkugu jira, bannaanka oga bax. War Farmaajaa jali jooga cunugiisa kama uusan shaqaynayn dowladda oo laamaha macal wiilashiisa gabdhahay qabeen laamaha dowladda inta ku farcamaan dadka kama aysan tuuriyeynin. Ha la xiro, ha la xiro, hala dacweya, la dacweynaya. Ma cunugaagaa la dacweynaya? Aabihiisa madaxweynaya makaad abtaga u taho ilmihiisa adigaad madaxweyne u taha la dacweynaya? War caqli meesha kuma haysid oo nidaam meesha kuma haysid oo dowladnimo meesha kuma hayside. Xafiisyadaadii adiga aad joogtayba intuu gabdhuhu ku umalaa lagu fuulay oo weliba Abshir Bukhaari iyo Maxamed Amiin iyo Xuseen Indha Buur ay ku fuulaya.
Runta runteedaa loo tegayahay. Markaasaa lagu leeya dowladda taageer, dowladda taageer, taageer. Oday waala waa soo dirsanaya, bud la ordaya. Mid kale waa soo dirsanaya, bud kale la ordaya. Habar waa soo dirsanaya, labada naasood inta saa u garacda aad mooda cagacadaan inay ordayso. Nacdal baa idinku taal adinkiyo labis xumadiina iyo sharaf xumadiinaba. Xaaraan yahay dowladnimada aan cad ku lahayn. Wallaahi baan weligay idin dhaafayna. Habeenkaan soo galo, bil hadday kasoo wareegatay iyo 2 bilood hadday kasoo wareegatay, habeenkaan idiin soo galaba gaan ba'day naagta idinka dhigta waa aniga. Car dowladiinuna car madaxtufilla ku kaalisaad u fadhidaan, intay dhaqaaqda madaxtooyaha dhaafta. Car sharad baan hadda ka horna idinkula dhigtay, car hayd dhaqaaqa. Xaaraan yahay isku timid oo wada tuugooyinka oo wada corruptionka ah. Dowladu inaysan waddan kale ka jirin caalamka oo dhan baa og. William Ruto caawa dariska iyaga weeye. President of Kenya caawa dariskayga weeye. Soomaaliyana dowlada kama jirto, UN ka dhexdiisu ka dhex yiri. Haye, maxaad u weydiin weyse? Maxaad u weydiin weyse haddaad madaxweyneta dowladnimo ay ka jirto? Mooryaan baa jirtuu yiri, tuugaa jirtuu yiri, shabaabku waa ayaga. Waagaan idin iri shabaab aan adika ayna wallaahi inuusan jirin, dadku waa ila yaabaya, laakiin wallaahi baan ku dhaartay shabaab aan adika inuusan jirin. War odayaal baa la laayay, aawo odayaashii la laayay? War dad baa la baabi'iyey, aawo dadkii la baabi'iyey? Miyaad ka hadashay? Way fahamtay? Dadaa la laayay, aawo dadkii la laayay? Way la socotaa. Dowlada meeshaan ma jirto oo ma joogto. Ma fahamteen? Aawey yaa wax la weydiiya? Yaa xisaab la weydiiyaa? Yaa dalka la weydiiyaa? Xafiisyadii dowladda lagu umulaya, lagu umulaya lee. Gabar maskiin ah haddaad soo shaqa tag, haddaa baxdid daaya, haddaa baxdid oo aad imaan weysa, shaqa malihid. Wiil maskiin ah oo gurigiisa u shaqaysanaya, kii ina adeerkiisa halkaa cunaya ku dhegana. You know why? Farmaajaa shalay u shaqaynaysa. Ciidankiiba waxaa loo baabi'inaya Farmaajaa shalay u shaqaynaysa. War dalka dadku haddaysan u shaqaynin oo madaxweyne yimaada uusan dad samayninin, ma waxaa la yidhahdaa dalka iyo dadka ee hebel u shaqayn jira? Waa war Xasan Sheekh waxaan uu maanta dhoodhooba hadduu ka tago, ma waxaa le waa haraadiga Xasan Sheekh mise dadku waa dad Soomaaliyeed? War caqli ma haysaan oo dadnimo ma haysaan oo wax la idinku raaca caawo oo aad haysaan lama arko. Xamar nabad waaye, nabad waaye Xamar. Markaasuu kii mikrofoonka laga dhigaya wuxuu yidhi xamar nabad waa, aniga baa bajaaj soo raac, waa ognahay lagu yidhi inta lagu daadi. War Xamar nabadaa xaggee taalla? Xamar nabadaa xaggee taalla? Sow ciidan Soomaaliyeed maa waxa wiilal Soomaaliyeed baa waxa ayda lagu laynay? Warse wiil Soomaaliyeed maa midka budka lagu garaacayo, la dilayo inta guryaha loogu daato? Warse wiil Soomaaliyeed maa mid shaqadii uu ka shaqaynaya inta laga cayriya banaanka loo dirayo, laleeyahay adiga ordoo bakaare ka shaqee, bakaare aad? Nimaan talin jirin baa liyi, nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa tagaa liyi. Horaa loo yiri heerya xumayaal in aad tiin isku yimid oo heerya xun. Ummadoo dhan waa idin ogtaa, caalamkao dhanna waa laidinka og. Gabadhaani waa jareer. Waryaa eerayga soo qabu yiri. Xildhibaanadoodii baa u yimid. Maxaa dadka iyaga ku haysataan baa lagu yiri. Waa aamusay, waa fadhiisata. Gabar yar oo maskiin oo jareeray caybsanaysaa. Maxaad ku caybsanaysaa haddaad tiraadna kuma sheegi karto. Halkaan madaxtooyadii masiiba u fadhido, kuwa dad kale le Farmaajaa u shaqaynayaa fadhiya caawa. Cad cid calanka iyo ciidda iga jecel lama arko. Waxaana u tegi karan Farmaajaa shalay xoole siiyaa laleeyahay, ama Farmaajo kumi u leeyahay weliga iyo Allahi aanan arag baa lee Farmaajo, Farmaajo igu doodaa naagtaa Farmaajo. Qarannimada iyo dadka waxaa isaga darsan iyo hebel hebel buu taageera, qarannimadaa isaga darsan. Waa tegaysaan, ciidduna waa haraysaa iyo calanku. Sumcad xumo iyo magac xumo iyo damiir xumo iyo dadnimo xumona adinka idinku hartaa. Degmaydaan u naxayn, mid xafiis dowladeed joogaydaan u naxayn. Madaxweynuhu haddii wax la weydiiya asagaaba iska daba jiroona. Maanta dhood waa yaa na muxuu ku khudbadaynayaabaa ir anigii baa iscanaantay. Wallaahi baan ku dhaartay inaan aniga markaasaa sax waa yiri, waa afartii $6 lagu soo kireystay. Sax waaye, sax waaye. Ha aniga ra'iisamada waa dhola cadaynaya. War been bay kuu sheegeen. Afarta ku ag fadhiday iyo qaranka qarankaana weyn, kanaa weyn. Afarta ku ag fadhiday iyo qaranka qarankaana weyn. Daad baa furayaa uu yiri dadkaas su-aalaha loo diiday.
Afar xabay ayaga isku soo dhoodhoobteen, macal waryahoodu isku soo dhoodhoobtay baa barta fadhiyey. Ha, waa fiican tahay madaxweyne, dadkii kula shaqeeyaana madaxweyne. Madaxu xagguu jooga? Xaggee joogaa madaxu? Xaggee joogaa? Imaaraad buu ii waxaynaya. War ummado dowlado collaysan dhexdooda maba geli karo. Haye, war maya, saa ula socotaa? Maya, he, annaga dagaal nagala dagaala qaarkood nagala dhexeeya Imaaraad, dagaala baa nagala dhexeeya. Ma doonayna Imaaraad, waleecaad Allah ku melmele. Masaarina ma rabno. Yaa rabaa? Etoobiyaankaasaa raba iyo Kenyaatigaas dariskayga ah. Kenyaatiguna hadduu iswaalwaalo iduqeeyo cawdaan u jiri jiri. Yaa rabaa? Dowladda Qatar liina waa rabaa. Yes, ciidankaygaysa baabi'inayn, dalkaygaysa baabi'inayn. War aniga ninkii waxay siinay waaba rabta labaad inaan tuugsado oo maalin walba gaaweeto aan horsado. Asagii afkiisa wuxuu ku leeyahay beerayaan haysanaa, loodiyaan, asagaana ugaali tuugsanayo. War goormuu waalan yahay odagaani? Goormuu samiir qabaa? War yaa warka u toosiye horta? Waa ceeb baan adduunkii xataa kaga baxnay. Badda asaan haysana, webigaasaan haysana, xoolahaasaan haysana, haddana asagii baa tugsi aaday. Barmaayaanbada qaato. War ciidankiisa inta daysta oo wiilashiisa yarkaa aamino, maa dalka dagaal iyo wuxuu la dagaalamaya u jeheeyo, maa asaga ka bilaabo. Waa tuugsana, xaggu aaday. Haddaanba waa dhoofaynaa kule. Maxaa ku dhoofaysaa? Xoolaha ku dhoofaysa yaa kuu fasaxay? Wallaahi baana maalintii yowmalqiyaame ku cafin, oo bilaahi baana ku cafin. Qarankaa wax ku leeyahay inaana maalintii yowmalqiyaame ku cafinin. Haye, waa ordayaan haddaa, waa baxayna. Xaggee u baxaysaa? Xaggee u baxaysaa? Waa la ila xisaab. Yaa kula xisaabtamay? Ma annagaa ku weydiino su'aalo? Ma annagaa su'aalo nala ogolya inaan ku weydiino? Maxaa dadka guryaha masaakiinta looga saaraya? Dadka kuma sheegi karo. Bajaajlaydan masaakiinta ah oo shaqa abuurka shalaysa shaqa ma u samaynaysa? Ayagii raba dalka inuu ka cayriyo Uganda. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waa ka iiga sareeyay. Wixii wiil ciidan xoogga dalka uu lahaa Uganda caawa qaxooti ku wada yihiin. Haye, ninkaasa aniga marka aan Soomaalinimo ku raaca miya iyo qarannimo iyo calanimo aan ku raaca miya? Xalay habeen hore markuu ka soo baxay Puntland uu ka sheekeynaa, isla subaxnimo Xuseen Indhabuur iyo Abshir Buqaarigooda iyo Maxamed Amiinkooda iyo intay ka mid yihiin Puntland jaadka ka joojiyaan. Hayuu yiri waa joojinaya. Berri waa ooyaya, asagii baa ooyay. War gormee waalantahay? Gormee samiir qabtaa? Dadka inaad isku keentid ood isku soo aruurisid mooge, dadka inaad kala fadhisid maxaa kugu kalifay? Dad badan baa waxay i weydiiyaan, Farxiyay, Lafta Gareen ma kala dhaqaaqda? Anu Lafta Gareen kama dhaqaaq. Dadka aan taageersanahay wey Lafta Gareen. Hadalka habeen baan hadal sheegay, meeshiisaanan uga tegay, laakiin siyaasiga Koonfur Galbeed u shaqaynaya ee la shaqaynaya waa taageeraya, cudud iyo xoog iyo maal intaba waa ku taageeraya. Maxay noqotay Lafta Gareen? Kuwa isoo weydiinaya, anuu Lafta Gareen lama dagaalsanin, dadka taageersan baan ah. Koonfur Galbeed dadka taageersan baan ah, inay noolaato dadka u taageersan baan ah. Puntland Siciidani, ninkii shalay bawdada boqonkeeda ninka ijabiye Siciidani buu ahaa. Saaka in gabar Soomaaliyeed intay xafiis dowladeed ku dhasho yaa la yidhaahdo naayaa ilmahaaga halkaa dhiga, shaqada qaba la yidhaahdo, Siciidani asagaa badan. Maalintii yoomal qiyaamana waa xisaab ayagoo dhan u wada taalla. Laakiin anigu Siciidani halkiisa adag iyo go-aankiisa anu dadka ku raacsan baan ah. Hadalka cibaduu leeyaha loo dhintaa. Siciidani go-aankiisa iyo dowladnimadiisu an waa taageersana, laakiin maalin buu dalkan iyo dadkan meel xilla u horseeda. Ummadda cafis weydiisa Siciidaniyo. Waxaa gabar maskiin ah saaka xafiiska loogu dhibayo, kow adaa ka ah ninkii soo abaabulay. Saaka in hooyo maskiin ah qaadkeedii midda Xamar loo soo dejiyo, ayadana airportka looga reebo, adigaa keenay. Wax badan oo badan oo badan oo dhibaato aad samaysay baa taa saaka adiga baanan jimati lagaaga dhigaya, adaa lagugu dharbaaxaya, adaana soo daayay. Dad caqligay lahaayeen baad ogeyd. Nimankaad sala Xamar hubka kala soo dejinaysay buu ahaa. Kuwiibaa dadka aad ka soo daysay heeryadooda cunayay ee gurigiisa hubka iyo gabdhihiisa hubka u watay baad saa kartaa miyaa? Marka adiga inuu koob kalaasoo biya kuu daro, kuu dari umay. Laakiin anigu sidayda kale Siciidani waa wataa. Qofka go-aanka inuu leeyahay uu go-aankiisa banaan uu ku mari kara. Aniga qofta wadataan ahay, wallaahi mur hadday ka qaraartay caawa go-aan aan ley, wallaahi inaan xagga iyo xagga uga labalabaynayna istaray weeyaan u raacaya. Dadka lagu dirana anuu maba iiba. War degmooyinka caawa Xamar allele, wiilka degmada Hodan jooga, wiilka guddoomiyaha degmada Hodan jooga iyo wiilka Howlwadaag jooga, bal car labadaas wiil aan wax ka sheego. Haddii bremiya la siiyo wiilashaasaa siin lahaa. Habarta miyaa odaga Cuma Boondheero fadhiya iyo habarta Wardhiiglay fadhida, xaafado kalena waa gelaya, Xamarweynena waa u socdaa. Guriguri baan idiin soo gelaya, guriguri. Wallaahi odaga Budla Budbud iyo tooreyda la rooraya, Budla Roore, Yuusuf Budla Roorow, Maalinta yoomal qiyaamana xisaab inay kuu taallo ogow. Qarankuna waa istaagayaa, adina maalin baad dhaafaysaan. Calankuna iyo ciiduna guuri mayso, kuwa adika idinka qayr badan baa Ilaahay keenaya. War dhammaantiinoo isku duuban, salaamullaahi calaykum. Nabaalkii ii dalabka